Xafladan caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee magaalada Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, oo dhowaan ku guulaystay kursiga countiga Gaarisa, oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada, culimada iyo dhammaan qaybaha bulshada deegaankaasi, si weynna ay uga qayb qaadanayeen ciidamada amniga, ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa, iyadoo sidoo kalena loo dhaariyay guddoomiyaha xilkiisan cusub ee uu ku guulaystay dhowaan. Nadiif Jaamac Aadan, guddoomiyaha Gaarisa, ayaa ka hadlaya waxyaabaha ugu horeeya ee uu wax ka qaban doono ee dadka deegaankaasi ay u baahan yihiin.
Anigoo xaqiiqatan aad aada u ogsoon inaad soo marteen arrin aada u weyn, doorasho aada u culus la soo maray, waana ku mahadsantihiin haddaad tihiin reer Gaarisa sida wanaagsanaa ee doorashada aad u gudateen oo aad annagana noo doorateen oo nabadgelyo aad u xaqiijiseen. Howlo weyn oo fara badan ayaa na sugahayaan. Xilka aadna saarteen xil yar ma aha. Qaybaha horumarka looga baahan yahana way fara badan yihiin, laga soo bilaabo xagga agriculturega ama xagga beeraha oo aynu kobcino, sidaasoo kale xagga tacliinta wixii annagana lagu soo qaybiyey oo dowladda ay noo soo qoondaysay oo xagga pre primaryga oo xoog aan saarno, technical traininga ama farsamaha gacanta oo dhalinyarada aan si aada ugu gorino oo aan ka shaqayno, sidaasoo kale wadooyinka oo ayagana aynu ka shaqayno insha Allahu tacaala. Sida hore aan u sheegay, wadooyinka waxay noqon doonaan waxyaabaha aan aad iyo aad aan ku hor bilaawno, khaasatan wadooyinka ra'iisiga ah, sida kuwa mathalan ilaa iyo Masalaani gaarayiin, ilaa iyo Balambala, ilaa iyo Mudogaashe, ilaa iyo Libooye, kuwaas oo dhan ba wadooyinka oo ra'iisiga ah inaan bilaawno oo aan si xoogla ku bilaawno ayaan ku tashanaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale xagga xoolaha oo laga shaqeeyo ayadana waxay noqon doontaa shaqo aada u weyn. Biyaha, khaasatan biyo la-aanta dadkeenna miyiga ku nool haasta, ayagana aad baan uga shaqayn doonaa. Waxyaabihii aan qaban lahayna waa noo qoran yihiin, ani iyo guddiga ila shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, oo shaqada ayaan waan xoojin doonaa. Xagga caafimaadka aad iyo aad ayaan ugu wax ka qabano. Xagga shaqooyinka kale oo magaalada gudaheeda ah, sida mathalan yani howlaha iyarka ah oo councilka ama municipalka uu ku shuqul lahaan jiray oo dabdamiska ah, ambulanceka ah, magaalada oo la nadiifiyo, magaalooyinka oo la qurxiyo, waxyaabo fara badan ayaan insha Allahu tacala ayagana aan bilaabayna ilaah idinkiis. Arrinta oo ugu dambaysa oo aan ka hadlayo waa arrinta oo nabadgelyada ama security-ga. Waxaan u sheegayaa dadka reer Gaarisa, haddii aan nabadgelyada ka dadaali wayno, horumarka aan rabno inaan gaarno ma gaari karno, horumarka aad noo xil saarteen ma keeni karnaa. Saakayta waad maqlayseen ninka county commissionerga ah. Waxaa aniga waajibkayga uu noqon doonaa inaan nabadgelyada si aad uga shaqayno.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.